Dalalka Masar iyo Etoobiya ayaa hubkii ugu badnaa waxay kusoo daldalahayaan gudaha wadanka Soomaaliya, iyagoona maalmihii ugu dambeeyey hub fara badan soo geliya gudaha Soomaaliya. Etoobiya, Koonfur Galbeed, Puntland, Galmudug iyo Somaliland bu hubbay geynaysaa, halka ay dowladda Masarna ay magaalada Muqdisho geysay markab dhan oo duqoobay oo buuxo oo huba xalay. Hubkaasi yaa lagula dagaalami doonaa? Khatarta uu Soomaaliya ku yahay labadaani wadan ee khilaafka xuni ka dhexeeya ee awoodaha ee waaweyn ee Masar iyo Etoobiya, sida ay doonayaan Soomaaliya hardankeeda iyo inay isugu qabsadaan. Soomaaliya ma waxay noqotay goof lagu dagaalamo? Madaxda Soomaalidu arrintan see u arkaan? Etoobiya iyo Masar dagaalkoodu ma wuxuu ka qarxi doonaa Soomaaliya? Qodobadaasaanu dul istaagi doonaa. Maxay uga dhigan tahay hubkan faraha badan ee Puntland, Muqdisho, Galmudug, meel walba sa ugu sii qulqulaya? Soo dhowaada, muuqaalka laygareeya, sii shargareeya oo saaxiibadin la wadaaga, channelkana subscribe dhahaya. 60, 70,000 ayaynu ku soconnaa. Waa hagaag. Haddii aan ku bilaabo Muqdisho, xalay waxaa kusoo xirtay, sida lii xaqiijiyey, markab aada u weyn oo sida hub u badan, nooca welibana noocyo kala duwan isugu jiro. Hubkani waxaa keenay markab nooca dagaalka oo ka yimid dalka Masar, waxaana lagu daadgureeyey gaadiid waaweyn oo nooca ciidanka qaada ah, kaas oo dowladda Soomaaliya ay leedahay. Oo dabcan markii uu markabkaasi kusoo xirtay dekada Muqdisho ayaa gaadiid dowladda Soomaaliya leedahay oo nooca dagaalka markabka u daabulay markabkii hubkii saarnaa. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaana lagu xareeyey. Hubkan ayaa wararka qaari waxay sheegayaan in dowladda wadanka Masar ay siisay Soomaaliya, halka wararka qaarna ay sheegayaan inay Soomaaliya ay soo iibsatay hubkaani. Wasaaradda Gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa markaasi caawa loo daadgureeyey hubkaasi laga soo dejiyey dekada Muqdisho oo la geeyey. Wadada ka baxda dekada Muqdisho ilaa inta laga gaaraya wasaaradda gaashaandhigga waxaa habeenkii xalay ahaa loo xiray, waxaana marayay keliya gaadiidka hubka siday. Weli waxaa jira, weli wax war ahi kama soo saarin dowladda Soomaaliya hubkan dalka laga keenay iyo qorshaha ay ka damacsan tahay, balse waxaa jirta saansaan dagaal oo saansaan dagaalya udhexaysa. Waynu eegi doonaa. Dowladda Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa inay ka jawaabto daandaansiga Etoobiya haddii uu isku bedelo gacanka hadal, waxaana jira dowlado caddeeyey inay Soomaaliya ku garab istaagan yihiin ama ay ku garab taagan yihiin, awood milatarina ay siinayaan haddii labada wadan ee Etoobiya iyo Soomaaliya ay markaani madaxa iyo fooda isdaraan. Sidoo kale hubkaani ayay dowladda Soomaaliya waxaa ka saacidaya inay ka adkaato kooxaha khawaarijta ee ka dagaalamaya gudaha dalka, kuwaasoo sida ay dowladda Soomaaliya dad badan bay aaminsan yihiin ka daran cadowga shisheeyaha ee dalkani uu leeyahay. Bal marka aanu si fiican u jeexjeexna arrintaasi, hubkaani waxaa laga keenay wadanka Masar. Masar inay Soomaaliya siisay iyo inay Soomaaliya soo iibsatayna waa la isku hayaa, laakiin waxaa loo badinaya inay Masar ay hubkaan ayadu Soomaaliya siisay. Sababta ugu weynna waxay tahay danta ay Masari Soomaaliya ka leedahay ayaa 100 jeer ka badan dagaal iyo Soomaaliya iyo awood ay raadsanayso ay dal kale kula dagaalanto. Masar oo aynu ognahay in iyada iyo Etoobiya dagaalka iyo xiisada u dhexaysa ay cirka isku shareertay ayaa mar kale waxa ay doonaysaa, ayaa marka waxay aaminsan tahay inay Ilaahay nasiib u siiyey inay Etoobiya meel ay kala dagaalanto ay hesho oo ah Soomaaliya, iyadoo ka faa'iidaysanaysa xiisadda Etoobiya iyo Soomaaliya xilligaani ka dhexaloosan. Dowladda Masar ayaa hubkaani, markabkaani ay keentay magaalada Muqdisho oo dagaal waxaa saaran baa la sheegay hub aada u waaweyn oo aada u culus, kaas oo badda lasoo marayay. Waxaa laga cabsi qabay baa layidhi, maadaama uusan dhulka soo mari karin, dee dhul lama soo marin karo oo xaduud Soomaaliya Masar male. Marka dhinaca mardu soo maray, dekada Muqdisho kusoo xirtay, amniga si weyn baa loo adkeeyey, dekada shaqadeedii oo dhan baa istaagtay markii uu markabkaani soo xiranayay. Markabkaani hubka ah wuxuu kusoo aadayaa iyadoo Itoobiyana ay dhinaca dhulka, dee Etoobiya xaduud bay la leedahay Soomaaliya, ay dhinaca dhulka hub fara badan ay kasoo gelaysay Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey. Waxaa ugu dambeeyey hubkii Puntland ee markaasi dhinaca dowlad deegaanka soo maray ee labada gawaari ee xamuulka ah ee Puntland soo galay. Waxaa kasii horeeyey hubkii Galmudug lagu qabtay. Waxaa la leeyahay marka inta la ogaanahayo ayaa intaas ah labadaas jeer, laakiin inta hub aan la ogeyn ee soo gudbay ee gudaha soo galay ee Soomaaliya soo galay, Etoobiya ka yimaada ayaa ciidaas ka badan marka loo eego waxa la qabanayo ama la ogaanayo inay gudaha soo galayaan. Maamulo fara badan oo Soomaaliya ka jira ayaa xilligan Etoobiya heshiis dhinac kasta kula jira, Itoobiyana ay ka saacidaysaa dhinacyo badan. Koonfur Galbeed, Puntland, Somaliland ayaa ka mid ah meelaha ay xilligaani Dowladda Etoobiya ay sida weyn indhaha ugu hayso, meelaha ay taakulaynayso, meelaha ay saaxiibtinimada ay u aragto, meelaha ay ka ururinayso fursada ay Soomaaliya kula dagaalanto, meelaha meelaha meelaha. Marka sidaasaa laleeyahay. Taasi waxay keentay baa laleeyahay inay dabcan arrintaasi ay noqoto arrin xasaasiya oo aada loo hadalhayo. Si walbaba ha ahaatee, hardanka siyaasadeed ee xilligaani iyo khilaafka u dhexeeya dalalka Soomaaliya, Etoobiya iyo Masar, oo Etoobiya iyo Etoobiya gaar tahay, Masarna ay dhinac tahay, iyo Soomaaliya oo isku dhinaca, ayaa waxaa laga cabsi qabaa inuu isku bedela gacanka hadal lagu hoobto oo dagaal weyn uu dhaco. Masar iyo Etoobiya iyo Soomaaliya hadday dagaalaan baa laleeyahay, Masar waxay u badan tahay inay dhinaca Soomaaliya soo marto, islamarkaana ay hub, awood ciidan, mid diyaaradeed iyo dhan walbaba ay markaani ka taakulayso. Haddaba muxuu taageerada Masar ee Soomaaliya ay uga dhigan tahay Etoobiya? Maxayse ka tari kartaa ama u tari kardhaa Soomaaliya inay Masar taageerto? Dad badani waxay leeyihiin in dowladda Masar ay taageero siiso Soomaaliya waxay keenaysaa in Etoobiya cabsida ay degdeg ay kusoo degdegaysa Soomaaliya ay ka joogsato, u aragta dal hubaysan oo garabkiisa ay taagan yihiin dalal waaweyn oo ciidamo iyo taalkiila. Talabaadna waxa weeyaan in sida marka loo eego cabsida Etoobiya Masar ka qabto ay tahay mid iyaduna aada u weyn. Marka cadaadiska Masar ay saarayso oo Soomaaliya oo Masar kaashanaysa ay saarayso Etoobiya, dad badan waxay leeyihiin waxaaba dhici kartaba inay marka dambeba Etoobiya ay u aragtaba inay heshiiskaasi ay ka laabatay Somaliland la gashay, cadaadiskuna uu ku bato. Sababtoo ah baa laleeyahay dowladdan Etoobiya baqi mayso, iyadu baqdin ba iyadu wax ku leedahay, baryootan iyo xerar caalamiga ilaalintood iyo sharci caalamiga iyo baaqyada adduunka midna dhegaysan mayso, oo caalamkan iyo heshiisyadan Turkiga wada iyo Soomaaliya oo iyadu lafskeedu ku garnaqsanayso, war wadanka waa wadanka iyagii, badda waa badayadii, Somaliland waa state ka mid a Soomaaliya, waxaas ku doodaysa ma dhegaysanaysa. Laakiin haddii meesha uu awood yimaado, Soomaaliya awood hesho, dala taageersan ay hesho, waxaasoo dhan waxaa laleeyahay waxay u badan tahay, u badan tahay, u badan tahay inay Etoobiya idhaahdeen ay arrintaasi ka laabato, iyadoo ka cabsi qabta in gudaha dhibaato uga timaada. Horey Soomaaliya waxay u sheegtay in dhammaanba ururada ay idhaahdeen jabhadaha hubaysan ee Etoobiya ka jira ee mucaaradka, sida Fana, midda Oromia Olda iyo sidoo kale TPLF, ONLF iyo ururo kaloo Etoobiya ka jira oo fara badanba, inay Soomaaliya waxay sheegtay diyaar u tahay inay saldhig iyo deegaameyn ay ka siiso Soomaaliya, degaan mucaaradkooda ka abaabulaan, dagaalla ka qaadaan, weerar ka qaadi karaan, wax walba ay ku saacidayso. Marka sidaasay Soomaaliya sheegta. Marka tan waxay muujinaysaa baa laleeyahay in Soomaaliya laftirkeedu ay doonayso inay Etoobiya ay farageliso xilligaani, haddii maca ay heli karto istiidyada qaybtooda oo kale. Laakiin awoodda Soomaaliya oo hooseysa iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo farteedu Muqdisho dhaafsanayn, maamulada kasoo horjeeda, awoodda ciidanka oo yar, tababar mid walba oo yar ayaa Soomaaliya ka saacidayn baa laleeyahay inay sida Etoobiya kale ay u dhaqanta xilligan. Islamarkaana wax badan ayaa Soomaaliya ka dhiman oo ah inay awood hesho, ciidan hesho, israacsan tahay ilaa gobol ilaa degmo, meel walbaba amarka uu kan federaalka mar walba noqonaya, madaxda federaalkuna ay yihiin madax daacada oo shacabka iyo maamulada daacad u ah, oo lagu kalsoonaan karo oo la aamini karo oo aan dantooda ka hormarinayn tanta guud, mar walbana danta guud soo horeysa. Hadii sa ahaan leh wax walba oo la heli lahaa. Laakiin xilligaani Etoobiya waxay ka faa'iidaysanaysaa baa laleeyahay madaxda federaalka oo madaxweynuhu ugu horreeyay oo dantiisa keli ka fakaraya, sida doorasho u qabsataa, saaxiibka saaxiib ugu magacooda, kan kale, kan kale, kan kale, kan kale, reer waxa ka fakaraya oo aan dal iyo deegaan iyo maamul iyo gaar iyo waxba u soo jeedin. Taas waxay keenaysaa baa laleeyahay Etoobiya waa u gulayada. Sidoo kale taas madaxweynaha federaalka oo dantiisa keli ka fakaraya waxay keentay in madaxdii maamul goboleedyaduna iyaguna ay tooda oo kale ka fakaraan, oo Puntland baynu ognahay iyaduna halkaa ka baxday, ee Koonfur Galbeed oo iyadana xaalkeedu taagan yahay, Somaliland oo iyada waanwaanteedu socon jirto haatan Godmudug ay ku dhacday, maamulo kale oo laleeyahay xaalkoodu waa adag yahay oo igu Galmudug iyo ka mid tahay oo doorashada soo socota iyada iyo Jubbalandba waxaa la filan karaa ay tahay khilaaf iyo kala bood. Marka Etoobiya maamuladii hadday gacanta ku dhigto, Xamar oo keliya oo ka maqan waxba uma aha baa laleeyahay. Marka taasa ayana meesha taalla. Si walbaba ha ahaatee, xiisadu way sii daraysaa, Etoobiya galaangalkeeda way xoojinaysaa, Soomaaliyana waxay uga hartay hanjabaad iyo hadal aan markaasi dhaafsiisanayn afka. Intaasaan kusoo gabagabayn barnaamijkan gaarka. Aragtidiina lala wadaaga, muuqaalkan share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga, channelkana subscribe dhahaya.
Waa mahadsantihiin, nabadgelyo.